Soomaaliya ee federaalku ay ku baaqeen in dagaal lala galo Shabaab, waxaan joogay degmada Matabaan. Howshaas maalintaa dagaalku halkaasuu ka dhacay, waan ka bilownay. Dad badan oo Soomaaliya ayaa dagaalka galay. Annagana waxaan ku dagaalamayna waxay ahaayeen ciidanka la yidhaahdo dib u xoreynta deegaanka, oo markii hore Macawisleyda la dhihi jiray, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo yacni inta badan iska barbardirinayay. Meeshii la qabtana waxaa gacan ku-haynteeda la wareegayay ciidanka dib u xoreynta. Sidaan dagaalka ku wadna sidaasay ahayd. Weli badanna waanu ka soo hoy. Waxaanu ka qabsanay degmada Matabaanaanu ka saarnay, degmada Maxaasiyadaanu ka saarnay, degmada Beledweyne oo dhinaca galbeedka xoogaa yaray uga dambeeyaan maaha, ayadana waa ka saarnay. Boola Barde gaarigaan Beledweyne uga baxaan Boola Barde ku tegay. Awalna markaan bilaabayna dagaalka Etoobiya ayaan dhex maray, kelinka shanaadaan maray, Feerfeeraan ka galay, Laba Baar meeshii la Ceafreed baan kasoo yani kasoo leexday, halkaasaan degmada Matabaan kasoo galay. Oo waddo aan maro iyo meel aan hawl ka qabto midna ma jirin. Aad u ballaaran sideedaba degmada Jalalaqsi ayaa wax gacanteeda oo weliba qaybo ka badan lahayo ayaa wax gacantooda ku dambeeya, hareeraheeda ayaa laga arkaa. Dhul badan oo magaaladana waa la hayaa, dhul badan oo hadda sida meesha la yidhaahdo Xalfooley oo kale oo ciidanka dib u xoreynta deegaanku ay ka howlgelayeen ayaa ayaysan ayagu ka talin oo laga firjiyey, meelo yaray uga dambeeyaan. Marka intaas ayaa laga saaray dhulka intaa la eg oo la dhihi karo 80%, 85% waa laga saaray gobolka Hiiraan Shabaab. Horta Shabaab in lala diriro oo la iska celiyo iyo in loo gacmo hoorsado waxaa qayr badan oo faa'iido badan oo badbaado badan. Ilaahay baa badbaado leh marka la iska celinayo. Marka kale waxa diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban midna aysan ogolayn ayuu dadka kula tacaamulaa shacabka ah. Awal khuraafaad bay sheegi jireen, dowladdu waa gaalala jir iyo maxay kale iyo waxaas sheegi jireen, waa been. Waxaa ku caddaynaysaa xoolo ooman oo 2 sano aan roob u diin oo ceel cabeeye ceesha kuwa gubeen oo tuulooyinkii bay gubeen, oo gabar Soomaaliyeed oo ku tiri, "War in adeerow, masaasada canuga caanaha aan ku jaqsiiyo ii ogolow inaan qaato," inta ayadii dabka ku tuurtay uu gurigeeda dabku qabtay, masaasadiina dabka uga dhex tuur. Waxa ay ku dhaqmayaan kow. Midda labaad, hadday diin ka shaqaynayaan, waxay sheegayaan jihaad runa ay ka shaqaynayaan. Maa Cali Dheere iyo kan Shabaab madaxa iyo hebel kulli marka la isku daro, carruurtooda maa qaraxa lagu arko isqarxiyaan, may carruurtooda qarax ku xidhaan, may carruurtooda dagaalka usoo diraan? Waa been, waa been. Meelahaasay degiyiin, qurbaha inta badan degiyiin kuwa madada carruurtooda dumarkaasay geysteen. Sida ay wax u dhigeen iyo waxay qarax sameeyeen iyo khasaaraha dhacay wuu kala mug weyn yahay. Allah subxaana watacaala ayaa badbaadiyey dad badan. Ka dambe horta waxba uu geysanoo qof iyo laba wax ku dhintay, I don't know. Banaanka ayaaba lagu qarxiyey oo lagula dhufta xabad. Dad badan oo Soomaaliya oo dhalinyaraha oo maxaan ku idhahdaa shacaba oo maxaan ku ciidanka qayb ka yihiin intaba waa ku dhinteen. Laakiin marka loo eego xilligii electionka khasaarihii dhacay, aad buu uga saqiran yahay kani.
Ciidamada AMISOM ee gobolka jooga wax kaalmo ah ma idin siinayaan?
Ciidamada iyagu dhaawac, dhimashadii dhaawaca way ku jireen, oo dee albaabka hore ee laga soo galo xarunta madaxtooyada ama maxaan ku xafiiska gobolka oo iridka hore, kadinka hore ee lamagalay ah, kamba militara hoos maaha, albaabka kore ee xafiiska gobolka ku yaallo ayagaa jooga, oo nimanka la yidhaahdo ciidanka Jabuuti ayaa joogay. Gaari qaraxaana ciidamadii ilaalada ahaa noocay doonaan ha noqdeen waa uu soo gaaray, dhibaatadiisu way soo gaartay. Wallahi dee ma rabo in maaragtay in ayaga wixii ka jira iyo sida waa yihiin ayaga la weydiiyaa ku habboon, laakiin meesha gaarigu ku qarxay iyo meesha ciidankaas Hiil Walaal iyo kan militariga Soomaaliyaba ay kolbawaardi ahaan u joogeen, dabcan khasaara wuu ka dhacay. Intuu leegyahay dhimasho ay dhownow intii leeg tahay, laakiin dhaawac waa dhib waa ka dhacay meeshaas. Dagaalka guul baan ka filaynaa, dagaalka guul baan ka filaynaa. Yani niman dee argagixiso ah oo manaxayaal ah oo arxanlaawayaal ah oo anu 3 jiraa ku jira dadka dhintay oo 3 jir. Marka waxaan ka filaynaa dagaalka guul. Kii banaankana waanu kaga adkaanay, kana waa kaga adkaanaynaa insha Allah.